Suldaan Ibraahim Yuusuf Dacar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta soo dhoweeyey sidaa loo soo afjaray xiisadii u dhexaysay dadka walaalaha ah ee ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo.
Waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamay gobolka Sanaag, sida nabadgelyada ay u qaateen ee u soo afjareen colaaddii dhex martay.
Suldaanku waxa uu ku tilmaamay heshiiska nabadda ah ee halkaasi laga dhaliyey mid midho dhal ah, islamarkaana wax badan ka taraya midnimada Jamhuuriyadda Somalilan, iyo sidaasi oo kale in dadka walaalaha ah ee geyigaasi ku wada nool ay noqdaan kuwo nabad iyo caano ku wada jooga.
Waxaan leeyahay dagaalka iyo aanada shareecadda islaamku ma oggole eh, shareecadda islaamka ha la raaco oo sawirka shayddaanku ina tusayo ha laga cawdibilaysto.
Waxaa kale oo uu suldaanku xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ku ammaanay sida ay ugu hagar baxday islamarkaana ay dhexdhexaadinta uga gashay deegaankaasi.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Wasiiradii iyo madax dhaqameedkii ka howlgalay ee soo afgooyeyna aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.